Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba joogtaanba soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, aad iyo aad dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam walaal Muna, aad iyo aad. Salaado Daahir walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka walaal inoo sheergareeya insha Allah biidni illahi tacaala. Walaal aad baan kuu salaamay, aad iyo aad. Barnaamijka walaal inoo sheergareeya insha Allah biidni illahi tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wiil Banaadir walaal aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Salaan Ibrahim, okay walaal waan ku salaamay. Maxamed Cumar Xasan, aad iyo aad baan ku salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasbuna allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa Karimi Tais walaal aad baan ku salaamay dhammaan. Karimi ayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed walaal aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa meel walba joogtaanba. Waxaan idiin sheegayaa cadowgeenu wuu fara badan yahay. Bal aniga waxay igu ogeydeen inaan maanta diyaaradda raaco oo aan Istanbul transit ku ahaado oo aan sii socdo oo wakaa. Sheekadii waa la bedelay. Markaan airportkii tegey unbaa laigu yidhi Addis Ababa ayaa transit ku tahay. Addis Ababa sawirkay way yaqaanaan, xabashii way og tahay. Aniga iyo Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhe midna qof inuu Addis Ababa maro. Walaal aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Inaan Addis Ababa maro waxa iiga dhigan maan Hargeysa ugu tago hooyaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinay, Hargeysa maan ugu tago hooyaday haddaan Addis Ababa marayo? Laba dee kuwan inanta qabsaday iyo Addis Ababa, Addis Ababa transit ku noqodan soo dego oo ay sawirkaygana hayaan, xaaraam. Tigir khasaarayna waxba wallaahi baana igu ahayn, Ilaahay bay igu nacasyada halkaa ku farxaya isle tigidh baa ka khasaaray. Waxaan arkayey qaar qoraal yar baan meel ku qorqoro, qaar farxaya oo leh wuu tigidhkii baa ka khasaaray. Wallayga ta Ilaah baa igu waa tigidh labaadna waan iibsanayaa, toosna Muqdisho waan uga degayaa. Laakiin Soomaaliyey, su-aal baan hadda ii weydiinayaa, bal ka soo jawaaba. Addis Ababa haddaan tegi lahaa ka warrama? Walaal iiga soo jawaaba su-aasha. Addis Ababa haddaan tegi lahaa ka warrama? Oo xabashidii aan caayi jiray, walaal iiga soo jawaaba. Tigidh khasaaraa macno ma leh. Okay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Quluubtaasaynu ka wada soconnaa. Ilaahay baa igo. Maya, waxba maaha, waxba maaha, wallaahi, wallaahi. Waa $1,090 ayaa meesha ku khasaaray. $1,090 waa 1,100 maaha, waa 1,090. Ha gubato, laakiin wallahi waan iskaga imi. Wallahi gurigii baan kusoo noqday haddana inankii aan martidu ahaa. Ilaahay bay igo. Waan bedelanayaa, ma marayo wallaahi. Waa inaan Ka duula Jarmal, Turki waan aaminayaa. Haa, okay, xataa Imaaraad wallahi mari maayo, Imaaraad wallahi mari maayo. Soomaaliya may maqlaysaan? Wallahi maanan Dubay marayn. Waxaan rabaa inaan halkan ka baxo, meesha lagu dhahdo Istanbul maro, Muqdisho ka dego. Marka intaasaa walaal dhacday, khasaarana maaha. Cadowguna halkaasuu iskaga farxayaayo, tigidh baa ka gubtay. Waa kaa kuwa nacasyaahoo halkan luuqa iigu soo qorqorayay. Walla iga tahay waxba walaal, $1,090 maxay tahay? Wax allaale waxay qiima inagu tahay wallahi baana u jirin Ilahay bigu. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Intaasaan idin leeyahay. Ninkii lagu odhan jiray Cali Xanuun, haa walaale, lifekii baan ku guda jiraaye, dibaddaan ku sugayaa. Ha. Marka walaal, insha Allah biidni illaahi alkariim, insha Allah biidni illahi alkariim, cadowinama qabto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee i jecel ee ii soo ducaysay, Ilaahay idankii ayay ku noqotay. Wallahi markaan sidaa u istaagay ee la yidhi Addis Ababa transit ku tahay, ayaan idhi bul Allaha siiyo, oo halkii raaxa markee bul Allaha siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan tigi hadda waa xaggee walaal? Waa safarkaygii Caaqil Xasan, safarkaygii baa walaal arrin yari ku dhacday oo Addisabaad maraysaa baa la yidhi. Ha.
Asalaamu calaykum.
Walaal, wa calaykum assalaam. Waa lagu maqlayaa, Cabdisalaanow.
Waaye adiga iyo bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, walaaladay, marwo iyo mudanayaal. Waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman. Maanta oo dhan horta walaal aad iyo aad waad nasiib badan tahay, Ibraahimow. Waan la socday xitaa dadku hadhow oreen beelaada markhaatigiisu fogeeya wixii buuq kaa dhacayay airportka markaad gudihiisa ku jirtay, aniga oo aan jeclayn dee dabcan oo maasha Allah arooskii wax iskaga jira marbaa isleif ma kasoo gashaa, laakiin walaal taladii ugu saxsanayd baad qaadatay. Halna maaha, libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, sidoosabaad waanay dhacdaa oo ruudadka khaldan way dhacaan. Iminkana markii waan maqlayay inuu lahaa maxay atay online baad wax ku goosatay, shirkadii la xidhiidh, nasiibkaagaa wanaagsan. Meesha lahada Addis Ababa waa meesha laga maamulo dhammaan dabadhil fudhan, anigoon kala saarsaarayninba. Wax allaale waxaan Soomaaliya dhibaatada ku haya oo dhan ee maamul goboleedada waa meesha laga hago. Ninkan odaygaaya maanta yimina kii hore uun waddadiisii buu hayaa la odhan jiray Haylamaryan Desalegn. Marka dee qofka nin adag baa tahay, waan kugu ogaa kartida iyo raganimada faraha badan, maasha Allah, Allaha gudaayo. Tigidhna halna maaha, waad nooshahay baa Ibraahim oo ka qaalisan, laakiin saad halkaa isku tegi lahayd sawirkaagu wuu yaallaa 1000 jeer horaan kuu sheegay, waad ogeedo nimankaasu adigana doo kuwii 4ta sannadood kugu xumeeyana 7da sannadood nimankan Hargeysa Addis Ababana waa step by step insha Allahu tacaala, waana iska qadar oo kolley Allah raxmaanka wax kastaaba qadar bay ku dhacaan. Waan ku faraxsanahay inaan caawa lifekaaga arko, inaan telefoonkaad iga qabatid. Maanta xaaskaagaan la hadlay dabcan, markii dambena adiguna waa adigii adigoo marba dee askariya balaayo haysataan aad telefoonka iga qabqabanaysay kolba. Marka wallaahi adun baan eegay, maasha Allah, ducada ummadda Soomaaliyeed ee qalbigoodu saliimka yahay ee Soomaalida nadiifta baa kula socota, ma iilanaysid, maasha Allah. Hargeysa waxa kasii xunba oo Hargeysa inkastoo imka waxaa ka jira inantii Nacimo Qoraro aad arkayso jirdil lagu sameeyey xabsiga gudihiisii, haddana alambaqa waxbana Soomaaliya run baan idin sheegaya. Ninkan maanta Amxaarada qabsaday ee la yidhahda Hebel Abiye, war Soomaaliya idinkunbaa isneceb, idinkunbaa qabyaalad iyo qoqob iyo qurun laydin kala qaybiyey. Amxaar waa Amxaarun, ama Oromo ha ahaado ama Tagray ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, ama ha ahaado kuwa la yidhaahdo kuwan maxaa la yidhahdaa dhaadheere Ii sheegay Suudaanta asalkoodii wax noocaas Soo jeeda.
Gambeela. Gambeele, Gambeele.
Gambeela, Gambeela. Niyow Soomaaliya, walaalayaal, balaaya isku endirtay niman siyaasiyiina. Soomaalidu waa qoys, qaraabo, xidid iyo xigaal. Waynu duceynaynaa dalkeena. Wallahi maanta madaxweyne Farmaajo, xaqiiq baan idin sheegaya, iyo ra-iisul wasaare Khayre, waad arkaysaan oo inkasta oo diniyo anigu Ibraahim walaal, masha Allah, qolada aan qoli Soomaalida marka horeba dee habluhu meel kasta way joogaan oo xidid iyo xigaal. Boqoradayda Aamina Maxamuud Xuseen, Allah raxmaanka ha barakeeyo, hadaayo, iyo hablaha Soomaaliyeed oo madaxayga wada saaran oo wada boqortooyo midhan oo wada udgoon oo wada sharafa. Yeelkadeeda Cabdiweligaas waad arkaysaan maanta Soomaaliya wuxuu inagu sameeyey ee uu inoo qalbi jebiyey ee uu madaxweyne Farmaajo ma xumaynaya, qaranka oo dhan buu xumaynaya. Anna wallahi inaan uga gabanaynin waa reerkaa la xididay iyo arrimo noocaasa. Reerkan waan jecelahay, Jarteen waan jecelahay, Maxamuud Saleemaan waan jecelahay, Isaaq waan jecelahay, Soomaali o dhan waan jecelahay. Laakiin Cabdiweligaas isagu dabcan hargumaysi waddadii maray buu isna hayaa oo waddadii hargumaysi buu hayaa. Xidid iyo cigaalba, guul iyo gobonimo, aad baan idiin salaamaya. Boqortooyaduna ha noolaato. Intaana waxaan leeyahay Ibraahimow, dee lifekayga weli waa la sugayaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala walaal, halkaasay dadku wallaahi kaaga soo hambalyeynayaan. Ilaahay bay igu hambalyay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan ka arkayaa boqolaal qof baa halkaa waxay ka leeyihiin hambalya Cabdisalaan. Cabdisalaanow walaal, mid intaanad ka bixin ayaan kelmad rabaa inaan halkaa ku darsado. Waxaa jirta ninkii la odhan jiray Cali Xanuun aan u bixiyey, waa ninkaa aniga ila qolada ah ee Warsangeli ee Cali Xaraare loo yaqaano, Cali Xanuun baa la yidhaahdaa. Ninkaasi dhagahadal buu soo sameeyey. Wuxuu ku leeyahay qofka reer waqooyiga ahi hadduu yidhaahdo waa dhagahadal dee uu ujeeddo uga jeedo. Marka wuxuu yidhi qofka reer waqooyiga hadduu yidhaahdo Waddani baanay, aad baa loo soo dhoweeyaa. Markaa nin baa maalmahan ba lahaa Waddani, midnimo, midnimo, midnimo. Ninkii baan sii baadhay oo 5 sannadood buu waallaa. Marka ujeedda ahaan annagu waanu isfahmaynaaye, Cali Xanuun Cabdisalaam Gentleman buu u jeeday. Qofka eg haddaad Caliyow iminka caadi baad ii maqlaysaa, Soomaalina way maqlaysaa, innaguna waynu isgaranaynaa. Soo wada bax Cali Xanuun oo caadi u hadal, ilaa annagu caadi toos baan u bareennaa ina Cali Xanuun lagu idhaahdo. Midda labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa odaygan weyn qabyaaladda hoos baa loo sii dhaadhacayaa. Odaygan weyne Yaasiin Ducaale ka aqoslaa, jilibkiisu waa reer muxtarima oo Nuux Cumar la yidhaahdo, Warsangeliga ka mid ah, Garab Saraa la yidhaahdo. Reerkaa Nuux Cumarna waxaan leeyahay odayga Yaasiin ka kaxaysta. Haddii allihiin alle yahay, innagu waynu isgaranaynaa Warsangeliga wey, war odaygaa ka kaxaysta. Marka
Ibraahimow, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Ana bulshada Soomaalida bartaa waxaan uga cadaynayaa nimankan waxay nagu haystaan waxa weeyaan haybtay doonaan baa sheegtaan war
Wiil walaal, wiil Cabdisalaanow, wiil Banaadir baa halkaa le hambalyada suldaanka iga gaadhsii aad iyo aad.
Allah iyo Ciise, horta ninkaa waa jecelahay. Soomaaliya wiil Banaadir ka warhaya, wallaahi waa wadani dhab ah. Wadaniyiinta kuma gefo, laakiin wuxuu la dagaal kuwa annaga dagaalka nagu haya. Midna waan idin sheegaya Soomaaliya, annagu walaalayaal, Allah raxmaankaaba horta aniga iyo Ibraahim iyo Boodhari iyo wadaniyiinta oo dhan inoo dooray inaynu Soomaalinahay. Cidna martuuga ma yihi, qabiilna martuuga ma yihi, laakiinse waxaan idin sheegayaa dabadhilifka ee Soomaalidiidka.
Walaal Cabdisalaanow, walaal Cabdisalaanow, dadku waxay wada leeyihiin naga gaadhsii, anna iga gaadhsii, anna iga. Halkaasaan wallahi qoraalkii ku arkaa. Dee dhammaantiin walaal waa uu idinka xafida. Haye.
Gobonimo, gobonimo maye. Haddii Allah raxmaanka inagu simo walaal, dadka o dhan waan jecelahay saa i jeceshay. Horta waxaan u sheegayaa Ibraahim oo in yar baan halkaa u guud maraya oo rabaa inaan bulshada
Wallahi, wallahi Cabdisalaanow, ma malayn kartid, waa 300 iyo abaf qof baa halkaa kusoo qoraya anna naga gaadhsiiye, anna. Dee walaal, kulligiin wallahi waan idinka gaadhsiiyey. Haye.
Guul iyo gobonimo. Taas waxay caddaynaysaa walaal Ibraahimow oo aan bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinaya. Hadda ka horba waan guursaday berigaa oo weliba waan isbabardhigaya gabadhayda horena. Allah raxmaanka ha karaamayo, ha sharfo. Anugu hablaha waxba odhan maayo, ina fiican oo qurux badan, maasha Allah bay ahayd oo goba.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada udgoon, waa wada sharaf, waa wada guul, waa waxa weeyaan dee waa hooyadayba midhan. Hablaheennuna hablaha ummadaha kale oo dhan waxay dheeryihiin diinta Islaamka, nadaafadda, gobonnimada, raganimada. Hablaha Soomaaliyeed waa waxaan la heli karin. Balse in yar baan, Ibraahim oo walaal, rabaa inaan dul istaago oo ah berigaa qoys baa dabcan dee reer Sheekh Isxaaq ba hadda doona haba noqdaba, dee Daaroodna waa qoys, Hawiyena waa qoys, Isaaqna waa qoys, laakiin maanta nin daran waxa sharaf iya wallaahi Isaaq hadday yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday dee Dir booban wadanahayba, hadday Gabooye yihiin, hadday yihiin Samaroon, Soomaali oo dhan, Soomaali sinjiga aan guurayn ee Soomaalinimada naga dhexeeya baa soo hambalyeynayay gees ka gees. Dee markaana nin qoys baan ahaa markaa walaal, waxa sharaf ah oo gobonimo ah. Bal adigu gaabka intaa leegaan booday waad arkaysaa. Weeragaa hore aan dee gabadha hor guursadayna, Allah karaameeya, Allah sharfe, dee dabcan qoys bay ku koobnayd. Maantana telefoonka mar waan xidhaa nambarkaa kale markii walaahi dheguygu xanuuneen aan dawaqayba. Soomaali oo idil macaa ilaa oo aan siyaasadi ku jirin, oo hayb kasta leh, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo intaan ka tegay leh, oo Garra leh, oo Gabooye leh, oo
Ilaah baa igu og, Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, Ilaahay baa igu og. Halkaasaan samuuradaasaan eegayaa, wallaahi hambalyadii unbaa socotaa, wallaahi Ilaahay baa igu og.
Allaha karaameeyo walaal. Taas waxay tusaale u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed, Ibraahim, oo inaanay isnibcayn, inay isjecel yihiin, in waxa ay wax ku nahay uu yahay calanka buluuga iyo Soomaalinimo. Abaalkaana aanu hayo ragga dhalinyarooda oo dhanna aan leeyahay warnimo yahaw qarannimo. Wallaahi badbaadada dalkeenna waxay ku jirtaa dowladnimo, ee geyigeenna iyo dhulkeenna badbaadadiisu waxay ku jirtaa dowladnimo, kuma jirto reer hebel iyo reer hebel. Waxaan leeyahay walaal, hambalyadii baan ku jiray. Insha Allahu tacaala beri galab waa laga yaabaa, waayo walaal maasi commentiyadii waan kasoo jawaabi kari waaye, way igu farabateen iyo number iyo mis qolalkiiba. Insha Allahu tacaala beri galab baan laga yaabaa kolley oo dee 4-tii cashay u buuxsamaysaa inaan dadka mahadnaq keliya. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninka Soomaali diidka, ka dowlad diidka, ka horumar diidka, walaahi inaanaan qabiil u eegay. Qabiil aanu maanta necabnayno wallaahi baanu jirin oo waanu is ognahay. Laakiin iminka ninkaad sheegaysa oo kale, Daarood Ismaaciil kasta ha ahaado, dee awal hore baa anigu Daaroodka maanta ma soo garine ayaykiina Daarood baahan. Daaroodna waa dad Soomaaliyeed, waa walaaladay, waa qoys iyo qaraaba, xidid iyo xigaal. Habluhuna meel kasta way joogaan.
Maya, maya, qofkii xumi, Cabdisalaanow, qofkii xumi dee qoloba maaha. Hadduu Isaaq iyo hadduu Hawiye iyo hadduu Gabooye yahay, qofku hadduu xun yahay annagu waanu ku dul tubanaynaa.
Gobodho Fariid Fariidhale, Allah ya baarik.
War halkaa dadku qaar baa Cabdisalaan waxay ii soo qorayaan tigidh waxba maaha. Walaal, tigidhku waa rune, waxba maaha, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee ma khalad baan maraa? Ma Adisabaa laygu xidhaa?
No, Fariid, waar dabinka bood baa tahay Fariida. Waa Addis Ababa laguma arkanayn. Allah raxmaankaa baa noo kaa soo badbaadiyey oo intanaa qornayd. Insha Allahu tacaala Muqdishona waad tegi doontaa. War cagta meeshaad saartiyo wixii muxuu yidhi cunaha wax kuu bara waa ninka lahaa BK hesiisa. Kelmadaa baan ka qaato, dee hal abuur baa sameeyey. Cagta meelaad saartiyo cunaha wax kuu mara, calafkaa xukumay. Ibraahim walow wax kasta calafkaa xukumaya. In yaroo kaftanaan ku darsanayaa hortaa oo aan rabaa inaan horta waan jeclahay qolyaha dee aan xididka noqonay, maasha Allah, ee sheegaanta. Laakiin waxaan leeyahay in yaroo qudhow baan leeyahay nimankaa Maxamuud Saleebaan ee Majeertaan o dhan isku wada qaadi maaye. Xaggaasaa idinkuna jeegaan ka tihiin, anuguna xagganaan jeegaan ka ah, idinkuna gobolada Mudug iyo maxaa la dhahdaa Bar iyo meelaha. Dee anigu jeegaanada ma jecliya, iminkaba ogaada, jeegaanta waan buufiyaa un, laakiin dee habluhuna waa meeshooda. Laakiin tabtii in yaroo kaftanaan odhanayaaye, Cali Khaliif oo kale noqon maayo, anugu calankaygaana waa sitaa, Ibraahimow.
Okay, waa halkaa may kelmaddaa kor baan ugu qaadayaaye. Cabdisalaam wuxuu idin yidhi waa reerkii Cumar Xamuud la odhan jirow, anugu Cali Khaliif noqon maayo, calankayga buluugana waa sitaa. Kelmadda waan kaa gaadhsiiyey, waanay maqlayaan, wallaahi way dhegaysanaya. Ilahay buu anaa arkaya, wallahi Cumar Xamuud badan oo dhegaysanaya. Cali Khaliif oo kale.
Salebaan oo dhan anigu dee Cali Khaliifna noqon maayo, laakiin se jeegaanta oo dhan waanu kala xanaaqnaa. Idinkuna jeegaannimada iska daaya. Qoladan dee aan kasoo jeedee Habar Jeclee ka aamusana jeegaantooda ma taageera. Dee Naciimo Qoranana ay soo daayaan.
Ama Buurmadooba dee maya, waa Buurmadooba ama ha xidhaan ama ha iska daayaan. War inantaan Nicmo Qorana soo daaya jeegaan.
Afkabaha kala meermeerine, hadday xaq ku hadlayaan Buur Madow ha xidhaan. Taa caadi baan u sheegaya wallahi.
Dee ha xidhaan, haddii kale dadka iska soo daayaan jeegaantiyo abtiyaashana. Iyagana waxaan leeyahay, warnimayaa, idinkuna intaad ku dhimanaysaan Somaliland ma Musabix baan uga tagnaa oo calanka buluuga ee uga tagtan. Ee nimanka aan la xidhiirin waxaan leeyahay gobaatiin, madaxbaatiin, idinkuna calanka buluuga ilaashada oo dee Cabdiweligaas naga qabta intaas.
Wallahi waa kuwaa soo qoray Cumar Xamuudki, intay qosleen bay yidhahdeen Cali Khaliif ha nagu noqonin. War Cabdisalaan Cali Khaliif maaha wallahi. Wal iminkay soo qorayaana ka warran.
Waar gobonimo, gobonimo waxaa ku tahay Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleemaan iyo Majeertan oo dhan ba isku wada qaado. Nimayaa, Cabdiweligaas naga qabto uun dhoo. Dee Cabdiweligaas nabadii nolol buu ka hor yimi. Iminka baadho markaa soo golaano Cabdiweligaas waa maalmihii hore waa farxay. Intaana adigu hadalkaa bedel, Ibraahimow. Maalmihii hore waa farxay markii uu nabadii nolol taageeray, laakiinse Cabdiweligaas waa shaksi baan haystaa garta. Markii iminka uu naga soo horjeestay, waxa karbaashkayga uu soo socdaa ku dhe, anigu eegi maayo xaggaase. Nabadii nolol wixii ka hor yimaadaa taayirkaanu marinaynaa, ciday doonaa baa noqda.
Dabcan ku bushaaraysta waaryaadhahen reer Faarax Shirwacow, Cumar Maxamuudow, Maxamuud Saleebaanow, isu taga. Ninka idinla hadlaya waa Ibraahim. Caadi baan idinku badheeraya. Hadduu nabad iyo nolol ka hor yimaado ninka lagudhaa Gaas, waanu qabsanaynaa. Cumar Cabdirashiid horeba waanu haysanay xal weyseed kaa isaga. Walaa Cismaan Maxamuud baan nooga soo jawaabin, walaa cidnaba. Kulli waanu isla taageersanay inaanu ku tumanno. Laakiin Gaas hadduu saxmo, wallaahi ninka ugu horreeya taageeraya waa aniga. Ilaahay bigu wax kalena iskuma haysano totally. Way maqlayaan, ka soco.
Gobonimo, maasha Allah, guul iyo gobonimo walaal. Horta Soomaalina waxaa leeyahay niyad jabka inaga ilaaliya. Way horta walaal, waanu garaabaya bulshada Soomaaliyeed dee ilaa dowladdiisa inaga burburtay.
Walaal Cabdisalaanow, halkan waxaan rabaa raalliga ahoo waxaan rabaa inaan u sheego qolooyin reer Muqdisho ahoo aad ii soo dhoweyn lahaa inaan aan ka noqday oo aan diiday inaan Addisaba soo maro. Waxaan leeyahay aad baan walaal u salaamayaa. Waxaan leeyahay waxba maaha, halla maaha tigir khasaara, laakiin dib baan isu soo habaynaya insha Allah biidnillaahi alkariim. Ninka ay ka go'an tahay baan gurigaygii ku noqon maayo. Guri aan marti ku ahay baan joogaa. Waxa iga go'an inaan tigir kale haddana iibsado oo aan soo baxo insha Allah biidnillahi alkariim. Waan idinla soo socodsiinaya. Aadna waa mahadsantihin. Wiil Banaadir dee reer Muqdisho o dhan halkaa kala hadal, ila wiil Banaadir baaba sida taaye. Ka soco.
Gobonimo Fariid Ibraahimow iyo runbaa dadku waartee qabiilku walaal qabyaalada xun ee qabiilku dhimaahe habar jaro waxa la hadalka dib bay u gocotaaye. Cali Khaliif hadda imikaba Daraawiish isma haysano. Ma ogtahay Daraawiish bar halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen, degmadaasna roob helay. Daraawiishta inta badan nimankaa dee reer awoogay baa leh, maasha Allah, oo yaan la odhan inta loo Cali Khaliif iyo xaggaa dee Majeerteenkana madaxaygay saaran yihiin iyo Maxamuud Salmaan oo dhan Daraawiishna madaxayga, laakiin Cali Khaliif iyo waa dee siyaasiyiintaana soosanuu ku jira. Marka taana ayaan hadhow la odhan war nimankii, laakiin Cali Khaliif ka horba waan odhan jiray, waan dhaliili jiray, waanan dhaliilaya. Iminkana mar labaad buu dhaliilan yahay, waayo Cali Khaliif isagaa midnimadii iyo Soomaalinimadii ka yara berbedhay. Si kale ma jirto, xanafina ma jirto, dhibaato kale ma jirto, insha Allahu tacaala. Marka Ibraahimow walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkaa gees lagu yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan way ku jecel yihiin waana ku taageerayaan. Allah raxmaanka baana waana nasiib badan tahay adiguna. Madaxweyneheenana Allah raxmaanka ha karaameeyo. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed bartaa adigana kaa daawanaysaa, aniga dhegaysanaysaa, qarannimayn wax ku nahay, qiimaheenu wuxuu ku jiraa qarannimo. Walaalayaal, qabyaaladda kolleyba iyo kolleyba qabyaalada meel ina gaadhsiin mayso, laakiin qabiilka Allah raxmaankaabaa inaga dhigay. Qarannimaynu wax ku noqonaynaa, qarannimadaynu difaacano. Intaasaan rabaa Ibraahim oo walaal inaan kaaga baxo. Allah raxmaanka adna ha ku barakeeyo, ha ku sharfo.
Aamiin, aamiin walaal. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Aad iyo aad baan Cabdisalaam ku salaamayaa. Insha Allah biidni illahi alkariim, guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Walaal, waan salaamayaa. Wallahi, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay ducadiinni. Ilaahay, Ilaaha raxmaankaa unbaa isolonsiiyey wakti aan wakti ahayn oo ugu dambayso safka la gelayay airportka ayaa Ilaahay iga qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwa halkaa kusoo qoraya Nabad iyo nolol baa kaa bixinaysa iyo walaal lacagtaydaan ku isticmaalayay, iminkana lacagtaan ku isticmaalaya. Mar labaad wallaahi tayda ayaan ku isticmaalaya. Aday kugu jirtaa lacag baa la yska bixiyaa iyo waxaa hadalkayga, lacagtayda, naftayda. Ma waxaan ka liitaa inamada yaryar ee xabadda isu dhigaya? Ma xabad baan isu dhiga anigu? Waa maya, isuma dhigo. Marka maadaama rag naftoodii hureen, maxay igu tahay tigidh yaroo labaadoo la iibsado iyo tigidh khasaaray? Aad iyo aad, wiil Banaadir, walaal aad baan ku salaamaya. Dhammaantiin walaal aad baan idin salaamaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaasuu kaasi igu daayey. Berri baan program kale iyo road kale raacaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal aad baan walaal idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Videogana sii share gareeya, insha Allah biidnillahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.